Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada khamrun caajil ama war degdega. Waana 29-ka bisha afraad 2025-ka. Xooga aad iyo aada u muhiim ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa sii daayay 11 maxbuus oo ay ku qabteen dagaaladii Gooja Cadde. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. 11-ku halkee ayay ku kala xidhnaayeen? Halkee ayaa hadda laysugu keenay? Halkeese ayaa laga dejin doonaa ama gacanta saddexaad ee lagu wareejin doono waa gacantee? Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddaad ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimateen alla naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa 11 maxbuus sii daynaya. Way sii daayeen, laakiin weli lama soo qaadin. 11-ka maxbuus sagaal ka mida waxa ay ku xidhnaayeen gudaha magaalada Hargeysa, halka laba ka mid ahna ay ku xidhnaayeen magaalada Burco. Ugu dambeyn labadii Burco ayaa laga qaaday, waxaa la geeyey Hargeysa, iyadoo weliba hal meel la isugu geeyey. Arrintan ayaa ka dhigan kadib markii dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay sii daysay 25 maxbuus, iyadoo aan wax shuruud ahna aan ku xidhin, iyadoo aan dalban in bedelkood loo soo daayo ama la sii daayaba. Ugu dambeynse, saan horeyba idinku sheegay, calaamad su-aalna aan dul saaray, welibana aan idhi ma laga yaabaa maleeshiyaadka Somaliland inay iyaguna bedelkood ay soo daayaan? Ugu dambeynse maanta ayay ka soo jawaabeen inay 11 maxbuus ay sii daayeen. Haddaba maxaabiistan waxaa ka mid ah laba sarkaal oo lagu kala magacaabo Taliya Aarsade oo aad wada garanaysaan iyo weliba Cabdimudalib, lajankii qalaskii libaaxa ahaa ee weliba hadallada tooska ahaana sida sawaariikhda ugu jawaabaya markii gacanta lagu dhigay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Isku soo wada duuduub, 11-kan maxbuus ayaa xabsiyada laga soo saaray, haddana waxaa gacanta ku haya maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Haddaba saddex qodob ayaa meesha yaalla. Maxaabiistii waxay sheegeen inay soo saareen, yaa lagu wareejin doonaa? Halkee ayaa laga dejin doonaa? Mise dowladda federaalk Soomaaliya ayay gacanta u gelin doonaa? Warar soo baxaya ayaa kala sheegaya in maxaabiistan laga qaadi doono Hargeysa, from Hargeysa to Garoowe, caasimada dowladda Puntland, ay Garoowe si toosa uga degi doonaan, halka qaybo ka midana ilaa wareedyadu ay sheegayaan inay gacanta loo gelin doono hay-adda ICRC da ama hay-adda Bisha Cas inay ku wareejin doonaan, taas oo qaadi doonta kadibna ka dejin doonta caasimada dowladda Puntland ee Garoowe. Runtii maxaabiistani way ka yaryihiin intii loo sii daayay iyaga. Iyaga waxaa loo sii daayay 25 maxbuus, halka iyaguna ay sii daayeen 11 maxbuus. Dhinaca kale, Ciro ayaa dalbaday in la isu furo wadada isku xidha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo weliba maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Macnaha wadada dheer ee laamiga ayuu codsaday in si toosa loo furo, taas oo ka dhigan in cunuqabateen iyo rafaad iyo silic iyo baahi fara badan ay la soo daristay kadib markii si toosa wadadaas iyo weliba wadooyin fara badan oo kale laga xidhay. Wadadan ayaa la hubaa in dhaqaalo fara badani uu ka soo geli jiray isu socodka gaadiidka iyo weliba dekada magaalada Berbera iyo weliba dhankaas iyo suuqa Wajaale. Intaas oo dhan ayay isu xidhi jirtay. Markii ay dhaceen dagaaladii, waxaa la xidhay gebi ahaanba isu socodkii. Wadadan keliya ma aha, tii Hawdka, tii Nugaasha, meel kasta oo aan laga cunaqabatayni ma jirto. Taas ayaa sababtay inuu Cira uu ku calaacalo maanta in wadooyinkaasoo dhan loo furo, wixii dambena laga wada hadlo. Haddaba waxaynu sugnaa Maxaabiistan oo laga soo qaadi doono magaalada Hargeysa iyo halka laga dejin doono, in Muqdisho si toosa loo geyn doono iyo in caasimada dowladda Puntland iyadana si toosa loo geyn doono. Dhinaca kale, dhammaan waxaa laga ilaaliyay sawirada iyo in muuqaalo laga duubo, laakiinse inagu waxaynu ognahay oo aynu la soconnaa ninka halkan idinka muuqda waa taliya Aarsade. Gacantiisa markii la qabtayna sida ay ahayd waad ujeedaan, maantana sida ay tahayna waa tan iyada oo qallacsantay, welibana dhaawacii soo gaadhay dayac la-aan daraaddeed markii la dayactiri waayey ama la daweyn waayey gacantu ay si khaldan u kamatay, welibana ay isugu laalaamatay. Haddaba waxaanu sugnaa xogta u dambeysa ee naga soo gaari doonta maxaabiistaas marka laga dejiyo caasimada dowladda Puntland ee Garoowe. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ka kulmi doono, fi amaanillah.